2 habeen ayuu u soo dhaxay halkii uu ku soo socday. Degaankii markuu soo gaadhay baa waxaa ka sokeeyey oo xaggiisa soo xigay Afxakame iyo colkiisii. Afxakame ilaaladiisii ayaa la kulantay inantii iyo aqalkii iyo xoolihii loo siday Cali Duulane. Markaasay waraysteen. Markay ogaadeen arrintaas ayay yidhaahdeen, soo leexda oo halka kan annaga ku sii nasta, Cali oo caawa nala jooga Cali Duulane berrito ayaad u tegi doontaane. Cali Duulane na wax arrintaas waa moog yahay. Markay soo leexdeen ayaa Afxakame loo keenay. Afxakame wuxuu yidhi, Axmed Siciidow, aniga ila xidid oo iska daa Cali Duulane. Afxakame wuxuu doonayaa inuu ka aargoosto Cali Duulane raggii uu siiyey ee la duulay ee markii ay xoolihii la keeneen saamigii u diiday inay ka qaataan wixii ay ku lahaayeen, oo yidhi qorituurka kama qayb galaysan. Waa tii uu yidhi Afxakame, Cali oo dagan ayaan arki doonaa. Axmed Siciidow ayuu ku yidhi, gabadha aniga isii, xoolahana aniga igu wareeji, anaa kula xididaya, waxaad u baahan tahayna aniga i weydii. Cali Duulane inanta waxba ha siinin. Axmed Siciid wuxuu ku yidhi, Afxakamow, inanta adiga kuma siin, Cali Duulanaa siiyey. Hadal baa iga dhacay, hadal baa iga tegey, abaal buuna igu leeyahay. Arrintaas arrin aan wax ka beddelaya ma aha. Afxakame inantii iyo awrtii aqalka iyo sooryada ahayd ayuu dhacay. Axmed Siciid oo faramadhan ayuu diray oo yidhi, haddaad diidday inaad ila xidhiiddo waanba kaa qaadi. Afxakame sidaas ayuu kuma joogine, isagoo aan inantii la siin ayuu aroostay. Axmed Siciid wixii dhacay ayuu gaadhsiiyey Cali Duulane. Cali Duulane halkaasuu amli tuntay, wuu cadhooday, wuu goolaaftamay, wuu kacaa fadhiistay, ciidankiisii buu ururiyey. Wuxuu yidhi, war ii soo qabta neefkii dhexda yaraa. Faaraxfood ayaa soo qabtay faraskii uu marka uu duulayo Cali Duulane uu fuuli jiray. Markaasuu kiirkiiriyey, markaasuu yidhi, weligaaba kiirkiiri, wale waa ku horgeynayaa ninkii jeedalka kullaa. Cali Duulane colkiisii ayuu la hadlay. Wuu og yahay Afxakame in uu koleyba Cali Duulane aanu joogi doonin oo farala gafi doonin, wixii dhacaba waa u diyaar. Hase ahaatee mar hadduu isagu uu reerkiisii iyo reero kaleoo gaashaanbuuraba haysto, wuxuu isleeyahay Cali Duulane waad iska celin karaysaa. Isaga iyo Cali Duulane hore isuma ay mudan oo isuma aanay dilin. Waxaa dhacday Cali Duulane inuu dhaar ka jalaq siiyey. Wuxuu yidhi, intaasaa dhaari iga tahay, haddii aan arko Afxakame hadday 7 tarsi ku wareegsan tahay inaan fara la gafin. Colkiisii wuxuu yidhi, diyaar ahaada. Faraskiisii buu fuulay, hagoog buu isku joqsiiyey, barqo hadhraacsan ayuu sii dhigtay gurigii Afxakame. Aqal weyn oo weyn oo weyn oo 8dii awr aqalkaysteen laga dhisay oo aan weligii la aragoo la maqal oo meeshii ka dhisan baa waxaa uga muuqday ilka aragtay. Wuxuu sii socdaba oo sii jibaaxo dhulkaa wixii ugaadh joogtay oo ay ka mid ahayd ilaa 10,000 oo cawl ah ayuu meeshii iyada iska daa gorayada daah, deerada, bacayrta, biciidka, goodirka, waxaasoo dhan halkaa dhig. Waxaa ugu badnaa oo meeluu ka mara waayey waa cawsha. Markii dambese dhaaf. Aqalkii ayuu hortiisii istaagay isagoo hagoog ku gaadhan. Markaasuu yidhi, salaamu calaykum. Wuxuu yidhi, gabadh baa tiri calaykum assalaam ka tiri aqalka gudihiisii. Markaasuu yidhi, ma inantii Afxakame u arooska u ahayd baa? Haabay tiri.
Wuxuu yidhi, dabadda mau soo bixi kartaa? Way soo baxday. Intuu ku dhegay gacanta xaggeeda sare oo dhufsaday oo faraska fankiisa saaray ayuu la dhaqaaqay. Afxakame markaa guriga ma joogin. Halkaa iyo ciidankiisii iyo degaankiisii iyo beeshiisii buu kula dhacdhacay. Wuu og yahay Afxakame inuu soo duulayo. Afxakame ayaa soo duulay oo ka daba yimi isagoo raba inuu Samawada soo dhacsado. Markaasuu isaguna ciidankiisii abaabulay. Wuxuu ku ururiyey meeshii uu soo mari lahaa ciidanka Afxakame oo dhan ayay u diyaar garoobeen. Ciidanka Afxakame ayaa ka fara badnaa ciidanka Cali Duulane. Ugu yaraan ciidanka Afxakame ee gaashaanbuurta ahi 10 jeer wuu ku soo labanlaamayey ciidanka Cali Duulane. Hase ahaatee Cali Duulane iyo ciidankiisuna niman baas bay ahaayeen. Mar kale ayuu haddana Cali Duulane dhaartay. Wuxuu yidhi, intaasaa dhaari iga tahay haddaan Afxakame laba indhood saaro inaanu carab iyo laba daanoo dambe isma isu celin hadday 7 tarsi iga xigto. Ciidankiisii ayuu ka horgeeyey ciidankii Afxakame. Meel aad iyo aad u fog ayay isaga muuqdeen. Labada dhinacba fardo camaaryalaya ayaa maraya. Waxay siigadii ay kiciyeen ayaa arladii oo dhan qarisay. Cali Duulane intuu ka tegey ciidankiisii oo meel cidla isaga dhaqaaqay oo ciidankii isla sameeyey Afxakame ayuu intuu soo dhex galay siigadii ayuu ku soo leexday ciidankii Afxakame. Waxaa u muuqday Afxakame oo ninkaad garanaysa ah oo ninka weyni jirin oo faraskiisii saaran oo colkiisii dhex guuraynaya. Markuu u muuqday, ilaa waa tii dhaartu ka dhacday oo uu yidhi intaasaa dhaar iga tahay inaana farala gafin hadday 7 tarsi iga xigtee, wuu isku soo maqiiqay. Wuxuu soo socdaba wuxuu u soo jirsaday meel uu riddo kala gaadhayo. Kaalkiisii ayuu intuu ruxay markuu damcay inuu ku sii daayo ayaa Afxakame colkiisa arkeen, war Faaraxow iska row bay yidhaahdeen. Cali Duulane faruhu kaga bixiyey. Afxakamena naxdintii ayuu ku soo isaguna kaalkiisii ku soo tuuray Cali Duulane. Siduu kaalkii Cali Duulane siduu u sii lalayey ayuu Afxakame wadnaha ayuu laba ka dhigay. Hase ahaatee kaalkii Afxakame faraskii Cali Duulane ayuu surka ka gooyey. Dabadeedna Cali Duulane wuxuu noqday lug. Halkaas ayaa colkii Afxakame ku gawawaray Cali Duulane. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday qaybtii dambe ee sheekadii Cali Duulane iyo Afxakame. Waxaad dhegaysan doontaan barnaamijyada soo socda sheekooyin la mida sheekadaas. Sheekadanina waa sheeko runa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka qaranka Somaliland. Halkan waxaanu maanta idinla socodsiinaynaa barnaamijkii Sheeka Xariir. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cali Axmed Maxamed Sheeka Xariir. Waxaa idinku soo maqan waxaa weeye waa qeybtii hore ee sheekada. Sheekadana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Afxakame iyo Cali Duulane.